Badarka asagaa ila kariyo, uu hawsha ila qaban jiray, aniga keligay ma qaban jirin. Asagaa u mahad celinayaa 100%, abaalkiisana ma gudi doono.
Xaaskayga Allah ii barakeeyo, Allah ii wanaajiyo. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan caawa halkan aan ugu mahad celiyo.
Dahaba la dhahaa magaceeda, Daarsalaam laga yaqaanaa magaceedana, meeshaadana meherdeeda waxaa la dhahaa Cambuulo Macaan. Meesha keliya iskaabulasha ku tirsan yihiin waay. Waa u mahad celiyeynaa hooyada nagu haysa waay Daarsalaam.
Badanaa adi waxaa ii kari jiray gabadhayda ii kari jirtay soxorta.
Abal ruuxa ku gala waa loo gudaay, abal ruuxa ku gala waa loo gudaay.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa dumaashadii, marna walaashay marna dumaashadii Qaaliya Nibco Xasan, sharaf iyo karaamo. Waxaan leeyahay walaalle, Ilaahay abaalkaaga gudi karaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Maxay kuu samaysay?
Dee walaalle, intaas bishaas oon qaad dhalatay oo dhammaatay, dee qofkii maxaa la yidhahdaa noloshayda hayay wey, Ilaahay alle ka sokow, laakiinse qofkii anfacayga iyo noloshayda iyo hoyga aan ku noolahaba intaba maxaa la ka fikraya wey.
Inta bisha barakeysan Ramadaan ee lagu jiray, qofka mataqaanaa afurka diyaarinayay, suxuurta diyaarinayay, oo maasha Allah gurigii oo mataqaanaa oo barwaaqa ah aan tagayay ayaday ahayd. Marka alxamdulilah, intaan ugu mahad celinaa Farxiyo Macalin Cali. Alxamdulilah, xaaskayga Allah ii barakeeyo, Allah ii wanaajiyo. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta aan caawa halkan aan ugu mahad celiyo TV-ga Mustaqbal, inaan ugu mahad celiyo caawa, aad aan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, haddana haweenkeena Soomaaliyeed waxaa waaye maba ugu jiraanbo, waxaa waaye naxariistana waa u gaar yihiin. Wax walba inay ragga caawiyaan, inay ragga u naxariistaan, wax walbana aad ay aad iyo aad Soomaaliya waa haweenkaas aad iyo aad ay u fiican yihiin.
May bantan ku mahadceliyey islaantani maamulaasay bilo rabalaan amiinka leelka inkaasay dabki inshidaasay nololo sawirta ikala dadaalasi. Horta aad iyo aad aan mahadsanta.
Maxaa ku sifayn lahayd kaalinta ragga ee guriga inta lagu jiro bisha Ramadaanka? Kaalintooda maxaa ku sifayn lahayd?
Wallaahi raggu isku mid ma ahan, isku fikirna ma ahan. Ragga qaar ba haddii dumarku wax la qabtaan waxay u malaynayaan macnihi inay jilicsan yihiin, laakiin kaasoo kalea nacas aanu u aqaanaa. Nin rageed waxaa la dhahaa kan garabkaaga taagan, mar walba ku caawinayo, markaa xanuunsatid wax kula qabanayo, ku dareemi karo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.